Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamaahiirta meel alla meeshay joogaan waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Qofkay habeen u tahay habeen wanaagsan oo wacan, qofkay maalin u tahay maalin wanaagsan oo wacan. Waxaan iskugu imaanay kulankeeni jimcaalaha ahaa ayaan iskugu imaanay. Kulankan wuu ka duwan yahay kulamadii hore. Sida aad u jeedaan, maanta waxaan ku kulannay meel aad iyo aad u qurux badan, jawigeedana aad iyo aad uu qurux badan yahay. Haddaanu nahay madaxda jamaahiirta Jugta Culus, ummadda muslimiinta meel alla meeshay joogaan waxaan idin leeyahay jimco mubaarak, jimca xilwa, rag iyo dumar, saqiir walaa kabiir. Garabkayga waxaa taagan Suldaan Deeqow, Suldaan Idriis, agaasimaha, hogaamiyaha, kusimaha, maasha Allah. Walaalahaygana sidoo kale garbahayga ay taagan yihiin, walaalaan Ilaahina ma dhigo. Haddana waxaan ku wareejinaa Suldaan Deeqow, Suldaan Idriis.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Guuldalo jecel kuma dhacayana ceel.
Kuma dhacaya cayl leh.
Taala usran ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Hargeyso. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa jamaahiirta Xagardheer. Halkan ayaan ka salaamayaa anigoo ah Suldaan Deeqo, Suldaan Idris, suldaanka jamaahiirta Joogta Culus. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jamaahiirta Xagardheer soo dhaweynta quruxda badan hogaamiye Maxamed Cumar Saad u samayseen. Waan niga mahad celinaynaa 1001 jeer. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intaas in ka badanna waan ognahay inaa u samaynaysiin. Maantana ay soo dhaweyn Dhagaxley uu jiro waan ognahay. Dhammaan jamaahiiray waxaan leenahay 1001 jeer saas kugu xirnaada meel kasta ay tagtaan. In qof kasta oo qof kasta oo qofka oo micnaha dadka hor shanta farood ma sinno, qofna wuu xun yahay, qofna wuu san yahay, dadka laiskuma daydo. Marka insha Allahu tacaala soo dhaweyntaas aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya hogaamiyaha soo dhaweyseen. Dhammaan isku xirnaan wacan.